Challenge qof dumar ah Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaayo u socday caano shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho annagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd, wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladaydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imise baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid. Meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay baa anaguna mas-uuliyad naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imise baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imise bay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn. Mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo, annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino. Laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan, wuxuu ku sasay siyaasaddii, inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan misgarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan karti.
Waxaan runtii aada iyo aada rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii maanta ka dhacday wafdigii u socotay Puntland. Ajandahuuna uu ahaa ka qaybgal caanashub Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, inaanu ka war hellay, nalagu wargeliyey In diyaaraddii la joojiyey oo aanan ka degi karin meeshii aan u soconnay. Markii aanu xog badan raadinay, runtii xidhi badan samaynay, waxaana lagu wargeliyey oo noo caddaatay inuu yahay go'aan amar ah oo ka soo baxay dowladda Puntland. Waxaanu nahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ka soo jeeda Puntland. Xalka Puntland wax alla wixii ka jirana qayb ka noqon kara, xuquuqna u leh runtii inay markay doonaan tegi karaan Puntland, danahooda ka qabsan karaan. Waxaan la qabaa oo warkii dhameeyey wasiir dowlaha mashruuc. Waxaan ku dari lahaa siyaasadda taalla waddanka, gaar ahaan Puntland ee haddeerto, inayan ku shaqayn karaynin daandaansi siyaasadeed iyo shuruuc lagu tunto, ee ay u baahan tahay mashaakil hadda yaalle ee jira in xalkiisa la aadoo la gaadho oo la abbaaro oo laga saaro shakhsiyaadka gaarka loo target garayn karo, loo target garaynayo. Of course, tegitaankayga wuxuu ku salaysan, saan sheegnay, ka qaybgal caanashub sultaan Soomaaliyeed, laakiin marka ka saari mayso booska, ka saari mayso inaanu nahay mas-uuliyiin qaran oo haddii xitaa ay muuqato in loo turjunto siyaasad inaan lug ku yeelan karno. Waxaan u leenahay xaq arrinta murugsan ee ka taagan Puntland ee siyaasadda ah ee taagan maanta, annagoo ka xun inay meelaha gaadho, inaanu xal ka noqon karno, ka hadli karno. Lakiin waxaan rajayn lahaa oo habboonaan lahayd in la sugo. Xalla laguma xallin karo in qof Soomaaliya xuquuquu leeyahay la joojiyo, siyaasad laguma xallin karo. Marka warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, saldhigiisu waxaa weeyaan inaanu aada iyo aada uga xunnahay, rajaynayana in caqligu shaqeeyo, dib la isugu laabto oo maamulka Puntland, dowladda Puntland ma mas-uuliyadda saaran ay tahay waxaanoo kale mar dambe inayn dhicin. Warku intaas ku kooban yahay oo ku saabsan yahay press release-kaygu. Waxaan kaga baxayaa marka waxaa beryahan caado noqotay in qofka sharciguna qaban waayo, cid kale oo xakamaysana la waayo. Waa nasiib darro. Qofku waa in wuxuun qabtaan baa la rabaa. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan ee siyaasaduhu u badan yihiinna meel loo maray leeyihiin. Waa marka xalka loo jeedo. Laguma xallin karo caburin, laguma xallin karo, laguma xallin karo in qof sharci gacmaha ku qaato, laguma xallin karo. Waa ayaan daro mar labaad iyo mar saddexaadba in la garan kari waayo meel loo maro maamul weyn iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed, cid loo maro iyo cid wax qabatay in la waayo waa ayaan daro. Waxaan rabaa inaan kaga baxo, ku gebagabeeyo ismada dhaqanka ee reer Puntland, siyaasiyiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan ila wadaagno inay laga maarmaan tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah inayan ku habboonayn inay soo noqnoqdaan. Waa in si deg dega looga jawaabo, la isugu yimaado, laga wada hadlo.